Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan bulshaweynta caalamka noo daysadoyta, waa mar kale barnaamijyada SBTV iyo Mukhtaar America iyo weliya Mudka oo ka daysadaasan caaliyanba kusodhawaadaasi lay. Maanta may rabna iska soo naqsho wanaagsan oo muddo dib howar mashquulka iska badanya. Barnaamijka maanta falanqeyn oo fadoynaya may kamid ee.
Guddoonka Golaha Shacabka wuxuu cod u qaaday kala noqoshada kalsoonida xukuumadda hadda jirta oo ra-iisul wasaare uu yahay Xasan Khayre. Baarlamaankana sidaan ayuu u codeeyey. Waxaa ogol u codeeyey 170 xildhibaan, waxaa diiday 8 xildhibaan, wax ka aamusay ma laha. Sidaa daraaddeed, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, sida uu farayo dastuurka kumeel gaarka ah, oo in si degdega usoo magacaabaa ra-iisul wasaare iyo xukuumad waddankan gaarsiin karta, fulin karta doorasho qof iyo cod ah muddadii loogu talagalay.
Waxaan go'aansaday inaan anigu ummadda Soomaaliyeed u noqdo tusaale oo aan iska casilo xilka aan ummadda Soomaaliyeed u hayay, anigoo dhowraya midnimada dalka.
Anagana markaa cabirkaymi rabna inaan ka hadalno xilka qaadista ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya, Xasan Cali Khayre. Marka xoogo yar may rabnay aniga Mudka arrintaas inaan siinsa jeedino oo falanqeyn arrintaasay ka xisaabsanta. Wariya Mudka, marka arrintaasay may kalata?
Haa, daawadayaasha salaami, kulanto dambe waxaanu wanaagsan isin lena. Haddana mar kale salaan kadib, sidii isin la socotaanba, ra-iisul wasaarihii dalka Soomaaliya iyo toddobaadkan gudaashay 1-0 la diri. Marka weliba 3-0 la diri mada. Marka asi iyo Farmaajo weliba oo dabsho si iiro ugu dambeyntii marka dherig la karkaray. Marka intaas waa kaftan, laakiin dhanka falanqeynta rasmiga ah hadduun un gudubno, horta ra-iisul wasaaraha xilka qaadistis sharci daro waaye. Welishana ma dhihina nin Mas-uul oo qaab noocaas oo kale xillan ka qaado.
Qaabkaasi oo kale.
Dowladaha kale ee caalamka, haddii naga to Afrikaanta kale, haddii naga to Europeanka iyo Maraykanka, dhammaantiyo marka dastuurada caalamka yaalan saas xilmana iska qaado. Sidii la socoto, sida hadda koley mana la iska amseeli karo dowladda Maraykanka iyo tii oo Soomaaliya ma la iska amseeli karo, laakiin iyaka naftarsho dastuur iyo qoradana jirta.
Soomaaliya.
Soomaalidana hab iyo jeerba dastuurna qorodaayan, mana rabaan ina ka dhagamaan. Marka isku soo duuduub, xilka qaadistii Khayre arrin oo sharci ah oo nidaam fiican lansamari ma ahayna mana ato.
Marka hadda taas kaba soo qabo dhiidiba, laakiin hadallada markaa hadeertaan bulshada isla dhex marmarooy oo inta badan social mediada lakahaay waa sidaad ay sheegtay, nin walbo saasa dhahoy. Daawadayaal, hataa wana kadaysateen channelkayn usoo naftarshe ka hadalooyiba. Marka maykii lacagta gaab noocee hadda dowladdan rabta, maadaama ninkan xilka ka qaadi, markii lacagtee ra-iisul wasaar us oo kale ah oo saas amal oo doorashada sida Farmaajo asaga rabo qof iyo codshe la deersiye iyo macnaha ninkan ma deersi karo ta dhahiya horta laska khilaafiya la dhahoy. Marka qof noocaas oo kale asaga siduusu fadoy xeel kore waa su'aal.
Horta khilaaf oo hadda Khayre iyo Farmaajo sa dhexgali oo una hadda una aragoyno ma jirta. Ilaan siyaasadda dalka Soomaaliya eed eed iyo toos ila dareerna, aftiiniyoyna hab iyo jeerbo tallaabo kasto ama isbedel walba kusoo kordhiisa mooyin eedeeda ila dareerna. Marka khilaaf ma ka dhexeeya horta labadan ruux. Haddii khilaaf ka dhexeeyayna, mar hore baaba xilka qaadista noocan oo kale lagu suubi fadi. Hasii ahaatee May sheentii isdhahaane laba arrimood.
Laakiin hadda may sheentihi.
Midda koowaad, raggan mucaaradka anku horooya Sheekh Shariif madaxweynihii hore iyo Xasan Sheekh madaxweynihii hore ah iyo maamul goboleedyada madaxda hadda roogan, haddii nagato Axmed Madoobe iyo Dani iyo isbahaysi culus ka dhexeeya, iyagoo raban in hab iyo jeerba fadaayan hadayba ina fashaliyan dowladdan iyo waxqabadkii ee Farmaajo. Ugu dambeyntii laastana ka guuleysidan inay fashaliyan. In badan iska dayan, geed gaaban iyo geed dheer busan koren, laakiin ugu dambeyntii Farmaajo laka Laka hoos qaadayaan aragaana. Waayo hadda ra-iisul wasaarahan Xasan Cali Khayre xilka qaadistan hadda laku suubii, midda koowaad hadda siin sheegnay, mucaaradka iyo maamul goboleedyada qaarsho iyo ka dambeeyeen, saas dartiya iyo xilka lanka qaadi. Waayo shirkii Dhuusamareeb oo toddobaadyadii las dhaafay la fadhiyaay iyo lakayaaba ina oo si gaar ahaan madaxweynaha iyo raggaas oo ka shiran ilaan dowladdan hadda xaadirkan dareerta mayway waqtisha dhamaaday, waqti hadda ka filanyi ma bahaysataba. Marka mucaaradkan may raba ina saameyn ku weeldhado dowladdan hadda dareerta oo la dhisi doono. Aw Farmaajo kiisehel usuna may rabee hungurweynaha daartay, may rabee ina usu murdo kordhin lan suubiyo kaste. Marka markii muddo kordhin lan suubiyo, marka markii fiirito Farmaajo dheeli haddaay usu Sheekh Shariif markii usu ra-iisul wasaare ka dhiki dheeli usu la dheeliya usuna hadda Dheelo raw kasta.
dheelo raw.
Calaa kulli xaal ma mahayn khilaaf hadda ka dhexeeya Farmaajo iyo Khayra ma jiro, laakiin jaanis ama fursad eed eed an ballaaranta iyo Khayran eta wadadan hadda oo soo maray. Waayo dhammaantaynaba hadda may ka qanacsanne next president ina nagado Khayra oo Farmaajo.
Macnaha anbadiyoyd ina nagad kuraado.
Ha, waayo fursad iya siyan nimankan marka iyo may dhahoyna Khayra ku guulaysatan dhulka ila galeen dhahoyan, laakiin waxa waaye shacbiyad iyo kasbada shacabkii hadday Muqdisho iyo shacabkii Wadanka Soomaaliya ku noolyahan gudaha iyo dibaddaba, shacbiyadii oo hadday Farmaajo lahaay Khayra hadda ka wareegati, waayo nin laka gardaran yahay.
wadanka Soomaaliya. Banaanka isku
dadkii siyaasi ahayn hataa aad iska arago inaa laka gardaran yahay, laka qaldan
kasta. Laakiin marka medati ahay dadka maamul goboleedyada ahiga ayaa arrimaha NATO guul weyn ata ilan inaan siyaasadan Farmaajo iyo fashiliyaayan saasa ka dhahday dambayska. Laakiin Saciid Danina marka madaxweynaha Puntland may way arrintan ambaaray kastay si xaq daro way dhahay ninkan inaa xilka laka qaado, saasa ka dhawaaqay.
Hortaba siyaasadda lakin sheego been iyo khiyaano iyo tuugnimo leh kaste, asagoo si hoosna Farmaajo mindida ama sagafeeros unka wadaay. Farmaajo markii uusa mindidis banaanka ilasaboon haddana may dhahay, ana ninkan goori ka dhahay, laakiin sida an goorida qalad way ka dhahay kaste.
Goori ka dhahay.
Macnaa minda aflata ku goorito ahay dhahay kaste, adiga minda kubli ku goorito.
Sanadka makmakti dhaafti. Hadda nin hoos nagade.
Marka saas dooga saas way kaste.
Maanaa dowla hoos kaaya dhaafo maanaa.
Hadduusa minda kublan qaadan ay shit ya dhahay kaste, minda kublina ku goorito ma ahayn ninkan cabaara rafadiya dhahay kaste, minda aflata ina oo goyto ay si nasiib.
Duubay arrintan inta kabii hoorsu doonta iyadoona ogayti siyaasadiina laska haysaday dhankan Jubbaland naftarshaina gasanayti ilaa hadda may lasa hadalhaya in yani ra-iisul wasaare oo arrintan hadda sidii Farmaajo USA fadaw deersi kuraadaw yaa la hadalhaya. Marka arrintan inta kabii hoorsu doonta?
Arrintan may ka bii horsadaase number one horta arrintii Jubbaland xalaalan dayiban iyo nagati Axmed Madoobe xilshe an xalaalobi haddii 2 sano lan saxiixi automatic lama kale ka darsade usu 4ta sano jiidele kaste.
Nasiib sheega waa di fadon markaas nasa sharaya hadii fado ay.
Marka arrinta Jubbaland horta xalaalowti macnaa jaanisa sambay Axmed Madoobe kaste. Marka taas mid way meel nin dhig. Midda kalena Farmaajo iyo kooxdis Nabad iyo Nololna iyadona jaanis kale iyo Helaayan oo muddo kordhin.
Hele. Sidii fadan.
Ha, muddo kordhin.
Siyo fadon gurbaanka adnadi siyo fadaan longo dhawee.
Lanku dhawe muddo kordhinta iyo fadaayan 1 sano hanagato, 2 sano hanagato, lanka darewe. Marka ra-iisul wasaaraha cusub oo kooyo doonyo.
Balanka dar kortaa sharaxdoo faylanya intii wasaare aan gala.
Haa, qaabkii lanka daraw mayleway jadwalkii oo Sheekh Shariif haddaay Bilaabi lee ka dareer usuna kastay.
Dhawi. Tii horta ha isla ogsugna.
Taas le ka dareer maydhe haddii ilaan hadda ilaan sababtis taas anagadaasi kiin sheegay horta number one aan kaa dhaadhiciyo ama aan Qaadana sharaxaana kastay.
Aan sharxo.
Marka hadda 7 biloodaa ka hirtay dowladdan hadda dhisan, 7 bilood. Marka intii hadda isjijiidoy baaba bil ama lama ada bil le ka gooy hadda kastay.
Kadib
Emergency ka dhig arrinta sa gabi macnaa sa kabakabeey hal bil ka gooy.
Marka bisha sagaalaad oo kale ra-iisul wasaare cusub la dhisi, usuna hal bil iyo ka mashquulsanaadee wasiiro cusub inuu suxulo kastino. Marka wasiiradu hadda kadib kooyayaan kulley maynagadaas qolada mucaaradka iyona wasiiryaal far badan iyo kuweeldhadaayan, waayo fursadii mucaaradka weydiyaayay si iyo walka hadan ama walka dhacan ama wal iyo kuweydiiyaan baaba kamid eh, fahantay? Waayo ilaan haddii kale dowladdan lama sano macnaha ma ka tarsadi karto, waa ina mucaaradka doosho weela hadday dowladdu amarshe iyo dareeray, laakiin hadda labada sansa dareerta mucaaradka dooshe dareere wey, waayo haddii kale dowlad heshiis laka ay meel roogto wey kastay.
Mucaarad
Marka burbura kooye iyo dagaala kooye, dowladdan si rabta man shaqeey karta ma sidii i lamadii sana anka darsato may ka qasbante wasiirada hadda kadib kooyayan 50% inayo kala haada iyo bas magacaawayan ba. Ra-iisul wasaaraha cusub hataa mid iyo raalli ka eyan iyo nagade moomaayeen mid Farmaajo, ha, mid Farmaajo le kashe ama jeebshe kala sabay ma dhiyaa sidii hore oo kale, fahantay? Aw baarlamaanka kiinseher usuna, aw baarlamaan usuna lamada sana mishaarka usugaadaya andaranya kastino, lamada mucaaradka iyo maxaafidka wali kasa heshiyan ayaa usuna ansaxiyo un rogo kaste.
Janis baan.
Janis weyn baan atayona kaste lama sano kale mishaarsho iska aamaya. Marka waxaa waaye dadka shacabka ama dowladnimada Soomaaliya cid antaneyoyta haba yaraatee ma jirto. Nin kasta dantis Nin kasta jeebshay dantis le wada kaste.
Nin kala tashadooy male.
Hasi ahaatee 2 sano kabacdi Khayr waxaa waaye asagoo raalli ay oo tartiibko ay dhammaantii ku hoos qaada kar kaste jaaniska inkuwiinay iyo siyan hadda Khayr kaste.
Usmaanas iska sharax karo oo
Hadda iska sharax madaxweyne caadi nagadee, waayo fursadii Farmaajo madaxweynaha uska nagadiya usuna fursadaas oo kale hadda helay.
Taasa shacabka kasbadi.
Hadday may ahay Hadday may ahay tay Farmaajo sanagad kare mas masanagad kare iya shaki noocaas yaalay, laakiin hadda maba sanagado ma arrintan usuubi dartiya haddii oo macnaa si nidaamsan oo dastuuri ah us marneen fasa ahaay, laakiin dastuur ahaanba malan maran.
Laakiin shacabka may dhaho ana Farmaajo dadka horaan kasbadi, waana sidii usan lan bunbuni madaxweyne Soomaaliya lanku bunbuniyo ma aragna. Hasi ahaato shacabka usun may fadooye kalsoonidiyo ina asaga qaado, macnaha doorasho deersiyo qof iyo codshe. Doorashadii horey ka dhihi jirtay oo 2016 usuba sanad nagadii inaa dhiido maraw. Marka saas daraaddeed dadka may ka kasbado fadooye dhegeysada doorasho qof iyo codya iyo siin deersiya anaga. Marka manqalama miyayna mar kale aan madaxweyne nagado?
Doorasho Doorasho qof iyo codshe maba dhiyaasaba, hataa 2 sano haddii lanka daro maba suurtagalaas.
Taasaa rawal lahoy. Taas xoogor kasto ka sharxaba may inka nagad koraadayna hoogor dadweyne hanuun duugas liska ahay side.
Ha, may inin suurtagalayne haddii dowladdan hadda jirta muddo kororsi iyo suubito 2 sano ama 3 sano haddii lanka daro hataa may inin suurtagalayne inin shaqeeyayne, waayo qaabkii ra-iisul wasaare Khayre lamburiya iyo si sharci nidaam ee ma ah kow.
Koway taas.
Ra-iisul wasaaraha cusub ee hadda kadib kooyawna managadaw mid Farmaajo usumaagi oo xor usun ayana managadaw. Haddii usu nagadona macaaradkiya kahor kooyayan oo ra-iisul wasaare oo baarlamaanka ansixiyow managadaw, waayo iska haysada macaaradkii iyo dowladdiya iska haysata, marka baarlamaankana usuna ma ansixiyow kaste. Haddii oo macaaradka nin wadadan la sheeno baarlamaankiina ansixiyo si qof walbaba muddokorosishe un xalaalay sidoo nagatona may dhiyaasay. Haddana arrinta kale laka cabsi qaba wasiiradii oo ka shaqey fadeen Arrintii oo qof iyo Codshena mid oo ra-iisul wasaaraha cusub un madax banaanya oo xor un ayna managada, waayo ra-iisul wasaare oo macaaradka wadada oo dowladana shaki ka qabta iyo higa kooye wasiiradii marka may nagadaase 50-50 in lanshal goosado kaste, 50na in oo Farmaajo daacad anagada, 50na ina oo macaaradka daacad anagada.
arrintaas. doorashada qof codshe.
Marka adi labadan sano sadareerta adiga nin walba jeebka buyso le moomahine cid leh hadda ama qorshe cusub oo hadda miiska saaranya ama aragti cusub oo hadda arrintaas shaqeeyasa manala eta, waayo marka dowladda xor iyo eta awood lata iyo cod iyo qofsheeba doorasha noocaas oo kale deersi karta dadka, laakiin
Inta ka hor mayo.
Hadda ka hor ma aha.
Laakiin
Marka dowladda sadareerta inaad deersato laka yaaba.
Laakiin deegamaha ilaa haddeertan oo nabadgelyada inka jarayn dadka inta badan dhahoan dartiya ayaa andiira white malnis dhahooyo ilan amniga Soomaaliya ba haddii naniska xalay korayna Doorasho qof iyo odaysi ka dhigo si adeeg way taas iyana meel maka jirto ilaan Farmaajo ilaan haddaba arrintaasay ka dhawaajiyi wan ilaa haddana anku koytiba ka dhamaatiba xilka waqtisha dhamaadaya is dhahoy. Khayr hataa reasonka birko hataa lumburiya taas amala kamid ate macnaha ilaan markii yani dhahay gadoomiyaha baarlamaanka waxyaabaha asaga ka eedayaaya qodobada noocaas kamid ahaan sas daraadiya kalsoonida kala nagani dhahay.
Nagad karta qofka bini aadam way qalad gala kara, gefi kara, la ka eeday kara. Laakiin qaabkii ada maxkamadda ad ansaaroyt iyo qaabkii maxkamadda ansaaran qaldanayti kaste. Bini aadam
emergency ahay kabuuden zaaid.
Ha, marka la
within sacadooyin gudaha go'aan laga deeray.
Within 24 hours iyo laka dhigi arrintaasna qaladka anku wiinay ee dowladda Farmaajo galo taas way fahantay. Qaladka anku wiinay marka qof iyo codshe deegaanada qaarsho hadda xaadarka oo nabad anka jaraayna iyo dartiya nabadgelyo la'aantaas dartiya iyo un suurtagalo wayti mana un suurtagalaasa ay labada sano.
Ki kala koodanan usuna saas noqdo inaa ka shaqeeya wataa.
Ki kala sadareertana eedeeda aan ka adkaadas waayo hadda Farmaajo iyo Khayre ballanqaadka iyo suubiyan kamad ahayti markii xilka iyo qabadaayan kowdii hore. Laakiin may caqabad ka nagaday maamul goboleedyadiya caqabad weyn ka nagaday marka maamul goboleedyadiya waqtiga ka dhumiya kaste meelii Al-Shabaab iyo kala dagaala fadeen oo dhulkii maqanya iyo ku xurey fadeen may nagatay ina iyo maamul goboleedyadu weerar ka qaadan kaste.
Mashquulanba.
Oo Shariif Sakiinsay iyo rag fara badan oo waaweyn oo iyo xilka unku tuureen si oo dad cuseeb ah oo iyo garab galow ama hadalsho dhugunsadow maamul goboleedyada an qabadan haba iyo kar waayona Axmed Madoobe. Axmed Madoobe keli iyo kar waayan dani naftarshaba hadday ila jaraay qaabka isku kooy taas ahayti laakiin kabacdi boodi kaste.
Sidee way furka tuuri nin walba saas.
Laakiin qof iyo jiljilan jiljilan oo dhagaaji waayan Axmed Madoobe nagadi kaste.
Ilaa haddana is taagan.
Ilaa haddan sa taagan 4 sano, 40 sanona xalaala naga tagto waayo isqabqabsigan dowladda dhatiya ka jara USA jaanis hadda kaste wali isweydiyaayba hadda le muufadis maraq ka dhigtay kaste. Marka arrintaasa qof iyo codshe inay suurtagal karaadayna ra-iisul wasaaraha cusub iyo dowladda cusub haddii iyoba oo daacadba ayan oo arrintanba dhabka eta oo ummadda Soomaaliyeedna unturaayan doorasho qof iyo cod la suubi karo mayna laga suubi karaadee magaalooyinka waaweyn ee hadda dowladda iyo doorasho cod iyo sida Kismaayo, sida Baydhabo iyo adiga meel alla meeli dowladda haysata oo awoodiyana yaala iyo dadka doorasho sanduuq la dhigi karo, doorasho noocaas oo kale ah la suubi karo markii laka bixiyo dhulki iyo haysadayna taas waa hal mid waay. Laakiin taas iyana ma inku suurtagalayne Jubbaland iyo Puntland iyo se taagan yahan semberba wantadka eyan Dowladda federaalka.
dowladda federaalka.
Haddii magaalooyinka kale ka dhiito doorasho noocaas oo kale ah oo lamadan may dhakaraadayana marabnay dhakaraadayan marka dadjo shacabkii Puntland iyo Jubbaland ku noolyan marka dad oo xor nagadaw in doorasho noocaas oo kale qabsadan ma suurtagalaas ayagoo dantiyo gaar ay ka fiirsadooyan. Marka adiga taas dartiyo an diidayan way fahantahay labadan maamul goboleed. Marka Soomaalina hab iyo jeer i may laka baranya ama dhaqan ee 100 ruux haddii wal iska rabto oo ada Mukhtaar America ada ata diido arrinta saas baan ka dareerayna oo lan dhaafay way kaste. Marka wixii Soomaaliya hadda dib u dhaciga anka weyn oo hadda haysada kaas way maxay dheh maamul goboleedyada markii fiirito lama maamul goboleed bes iya kusoo horjeeda federaalka inta kala raacsan yahay. Marka saddex iyo lama way. Marka saddex iyo lamana saddexa badanta marka sadiidas warsho in la qaado way kaste. Laakiin Soomaaliya meelihii injeeda iyo meelihii kokoyta iyo meelihii hadda taagantaba dad isku warhaaya ma ah.
Marka insha Allah koley arrintaasi yaa falanqeeyayni koley waxyaabaha kusi kordhiisumona aragaana kulligayna ish may kahayna shaashadaasi iyo waxyaabaha meela ka dhiyo ee dalkaasi Soomaaliya. Barnaamijkaasayna ali mudkaasina wadaagayni oo kadaysadayteen telefishinka caalamiga SBTV stuudiya dhexe ee dalka Maraykanka. Marka maysinlene sidaas iyo nabadgelyo.